Qoorsaa bay leedahay, qoor sidaas xuurbadeed baa la yidhaahdaa. Marka Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay, dhallinyaranimadii baan xasuustaa, waxaa la odhan jirtay xuurta qoorta dheer waxay aragtaa wadkeedii bay aragtaayo, marka wadkii bay iska ilaalinaysaa, saa u eegaysaa. Waxaan ka wadaa odaygii Maxamuud Xaashi ee aan abtiga u ahaa, caawa xunba weyne odhan maayo, xaasha, waan kaftamaa markaa horena de waan la kaftamaa mugti. Maalinta iimaanku ka tegey, hadda maalinta qalbigu jabay, maalinta uu ninkaasi garan waayey inuu jiro inaanu jirin, maalintii iimaan ugu dambaysay, maalintii hurdo ugu dambaysay, maalintuu ninkaasi kabaha tuuray, waa maalintii Cabdiraxmaan Ciro yidhi madaxweynaha qaranku, muddoxileedkayga markaan dhammaysto madaxweynaha aniga iga dambayn doona, igu xigi doona ee Somaliland lagu aamini doonaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maalintaasa horta Maxamuud Xaashi miirqab ugu dambaysay. Maantu wuxuu taagan yahay ninkii aad ogeydeen dhiiqaystay, ku dhiiqaystay. Waxaa ku idhi reerka abtiga oo hee dhalay balaayo afka lagama duwadii. Gabadh Garxajis oo Habar Yoonis oo Sacad Yoonisa baa dhashay Maxamuud Xaashi. Markii hore oo dhan dee odagu dhulku isdhigayayo wuxuu islahaa kollay abtiyadaa waa reerkaa durriyadda reer Sheekh Isxaaq ugu badane, mar haddii doorashadaas wax weeyaan Cabdiraxmaan Ciro aanu tartamaynin, dee waad iska dhex mari doontaayoo cod bay ku siin doonaan dee hadeeg dee. Laakiin bahashu maxay kugu taallaa? Markii Cira caddeeyey muddoxileedkiisa dastuurigaa markuu dhammaysto madaxweynaha ku xiga ee Somaliland oo ictiraafka heshay lagu wareejin doono ee xisbigiisa iyo taageerayaashiisa iyo ummadda uu madaxweynaha u yahay ku dhisi doonaana ay tahay mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maalinta iimaan Maxamuud Xaashi ugu dambeysay maalintaasay ahayd. Waataynu arkaynay, waa tuu mayg qaatay, mayg waa tuu af qabiil ku hadlay. Caawa wuxuu ina leeyihi waa shirkii maalintii dhaweyto Fiimo Quuje ka saamaynta badatay. Soo dhaweyntii Fiimo Quuje waxay ahayd shirkii golaha dhexe xisbiga ka ah oo dhan buu ahaa, cidii waa arki weyday. Waa tii waxaan ku dhahay qayliyeen, waa tii la yidhi Fiimo Quuje ogaamodha loogu soo beegay. Waa xisbiga keliya Fiimo Quuje kaaha Nuura Fiimo Quuje ka saamaynta badatay. Marka wuxuu ina leeyahay mataqaanaa Maxamuud Xaashi hadduu miyirsaday markii uu arkay abtiyadii inaanay cod u haynin, markii Xirsina ka daba qaatay meeg uu yidhi abtiyadaa inaad waxaa ku tidhaahdo ceeb bay ahayd, inaad af qabiil ku hadasho Maxamuud Xaashow ceeb bay ahayd, inaad waxaweyaan afkaaga xisbiga ku hadashaabay ahayd. Abtiyadaana teellow maad dhigan, ummadda reer Somalilandna hawadoodii baad iibisayoo teellow maad dhigan buu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku yidhi. Intaa waxay raacaa Maxamuud Xaashi imika wuxuu iska dhigayaa qof wanaagsan oo fiican oo af xisbi ku hadlaya. Sawtada halkaa maagaysay raggii buurtaa Gacan Libaax saarnaa deed af qabiil ku hadlaysay. Buurta Gacan Libaax niman cadhaysan oo ka cadhaysan ciyaalkoodii yareeraayo Hargeysa mudaaharaadaya xabad lala dhacay baa dee fuulay. Cabdiraxmaan Cirana waatuu iska fogeeyey, yidhi dadka baraha bulshada ka jaqaaq idhaahda, xitaa annaga ayagaasaa ku jirno ka mid ahay dadka baraha bulshada ka jaqaaq idhaahdaa ee afreereed ku hadlaa aniga ima matelaan. Waataanu soo qorayna lahayn madaxweyne sax, ummadda cod weydiiso, aday kuu taalla, hore u soco musharax madaxweyne, saasaanu lahayn Cabdiraxmaan Ciro. Waatuu yidhi nimanka buurta Gacan Libaax saaranina aniga xisbina iguma matelaan, reerna iguma matelaan, qabiilna iguma matelaan. Labadaaba uu iska fogeeyey, waayo ummaddu cod ka doonayay, Habar Jecluu cod ka doonayay, Habar Awal buu cod ka doonayay, Gabooyu cod ka doonayay, Ciisuu cod ka doonayay, Arab buu cod ka doonayay, Samaroon buu cod ka doonayay, Hartigii Ceergaabo joogay buu cod ka doonayay. Laakiin Maxamuud Xaashow, halka adigu waxaad la soo istaagtay xiniiy markuu Ciro godka kaa soo saaray uu ku yidhi xiniiyo yeelo, u sheeg ummadda reer Somaliland inaad ixtiraafka diidan tahay, sheeg waxa aad diidan tahay, sheeg ummadda u sheeg, xiniiyo yeelo. Markii lagugu yidhi Maxamuud Xaashow buu godka kaa soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ku jawaabtay? Waxaad ku jawaabtay xiniyuhu waa kuwaan buurta kaaga soo rogay. Maadaa ka soo rogay? Maciraa buur fuulay? Isagaa sun lagu buufinayay suuqa dhexe bartamaha Hargeysa, ciil lama qabo. Kuwii sunta ku buufinayay weli waa taliyayaal, waa blayskii, waaba dalacsiyo, darajooyin buuba sii siiyeyba. Cira ciilqaba maaha. Markaasaa leeyahay wallaahi Cira ciilqaba maaha iyo bilaahi tallaahi. Ummadda reer Somaliland waa isugu siman tahay. Waa ninka aad aragtay maanta cidda ugu fog ba xukuumaddiisa waa Garxajis, ugu xilka yar waa Garxajis. Ciilna uguma qabno, awalba dowlad ku nool maanaan ahayn, kursi caashaq baanu hayno, kursigiina dee odaygii waa saarno, waa fadhiya, alxamdulilah, dadka u shaqeeya baanu leenahay. Maxamuud Xaashow, dee adaa af qabiil ku hadla.
Adaa waxa weeyaan dee af qabiil ku hadlayey, adaa sheeganaya odayadii Somaliland nabdaynayey ee wanaajinayay baa tiri wataanu buurta kaaga soo rognay. War maciraa buurta fuulay? Waa maya. Maadaa ka soo rogay? Waa maya. Waxa weeyaan raggii waxa weeyaan Somaliland wanaaggeeda iyo sharafkeeda ka shaqaynayey baad xoqotay. Dee tiina Xirsi Cali Xaaji Xasan baa kaa dhigay oo ku yidhi dhig dee, ha xoqan de, waad ku macaashtay, georgi buu kugu yidhi. Hadduuse soo canaanto, la taliyayaashiisiibaa soo canaantay. Waxaa lagu yidhi ninkii Xirsi Cali Xaaji Xasan gool cajiibuu kaa dhaliyay. Nimankii abtiyadaana waxa weya Xirsi waa u gacan galayoo adiguna waad ka dhimatay, Xirsina waa u dhashay. Waana run, labadii khudbadood ee Xaashi iyo Xirsi, Maxamuud Xaashina abtiyadii waa ka dhintay, Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa u dhashay, Maxamuud Xaashi abtiyadii buu u dhashay maalintii dhaweyto. Raggu waa kala tegeen, laba xaliima kala tagee oo tifa xun meel xun lagu tuuro. Taasi waa taa. Qodobka ugu dambeeyaan soo raacayaa waxay tahay xisbigaa Fihiimo Quuja ay ka saamaynta badan tahay. Waxa weeyaan Somaliland dee teellow muu dhigan, hadday Xaashi tahay, hadday Xunba Weyne tahay, hadday hawadii tahay, waa ninkii qadaadweyntaynu hoosgeeyey. Cod uu Somaliland ka helayaana haba yaraatee ma jirto. Hadda maalin dhawood shir golo dhexuu samaystay buu qabanayay, daraad iyo tii ka horraysayba. Bal Ilaaha baan idinku dhaariyay, wax saameynuu keenay sheega. Wax ummadda reer Somaliland qof magac leh oo sumcad leh oo abwaan leh oo waxa weeyaan aqoon-yahan leh oo dictoor leh, xitaa xildhibaanadiiba ka yaacay. Xildhibaanadii xitaa kuwii Muuse Abukar baa ka yaacay. Xildhibaan Caana Boodho miyaad haysaa? Waa maya. Miyaad haysaa ninkii la odhan jiray xildhibaan la odhan jiray, ninkii la odhan jiray nimankii Sanaa ka soo baxay? Miyaad haysaa raggii reer Iidle, raggii kale waxaa ku ihi Boqood Cumar Jaamac Faarax iyo miyaad haysaa? Maya. Miyaad haysaa raggii kale waxay UCID ka soo baxay? Waa maya. Toddoba xildhibaan oo dee Muuse Abukaraa fadhiya dee oo biciidaha weliba lix soo maaha. Ma haysaa? Ma jirto, waa laga wada yaacay. Hal xildhibaan waxa weeyaan wuxuu yidhi meeshaa ictiraafka Somaliland ka hortimi waa dhiiqo, ma geli karo, dhiiqo ma soo dhex fadhiisan karo, dhiiqo ummaddii i dooratay igu dhex arki maayaan. Marka Xunba Weyne waxaan leeyahay xamil dee, xamil. Waxaad xamishaa foostadaa fiqiyaad riixaysay iyo waxaad xamishaa Turkigu waa dal weyn. Aad iyo aad waan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Abtiyadaana been iyo isbihibihis wallaanay codkuugu siinayn iyo billa iyo tulle, amba oy, amba barooro, amba waxa weeyaan malax iyo hunqaac dhiig madaxana diga kusoo shubo. Madaxweynaha maanta talinaya muddaxileedkiisa dastuurigaa markuu dhammaysto, madaxweynaha dambe la dhisi doonaa Xirsi Cali Xaaji Xasan weeye. Reer Somaliland oo dhan baa dhisi doonta. Laakiin adigu Xunba Weynaato dee ciyaalkaygaad ka xaraashaysaa qadaadweynta, laguguma aaminayo, mana istaahishid inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqoto. Maxamuud Xaashow, waxaa kuu sheegaya inta yaree fallaaga ah in baa jirta, qayb baa jirta fallaaga ah oo qurba joogta, qurbaha joogta, Yurub u badan oo meelaha nala joogta oo beeshaan anigu ahayad. Kuwa iyagu waxa weeyaan dalkiina ma tegi karaan, cirka cod ha kaaga doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad waan idiin salaamaya. Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, territorygeeda, unitygeeda, integritygeeda, wadajirkeeda, ictiraaf xoojinteeda, intaasaa inoo ballana. Guul Somaliland.